Maasha Allah, waa taasaa waxaan ku jecela Farxisoona, mataqaanaa? Wallaahi Farxisoona markay qof isku dhacaan sidai u kibirto, Abgaal, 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 fiiri, wallaahi bilaa talaahi. Markaasay dadkeeda fiiri, qofka nasabadiisa hadduusan u malaynin adduunka inay iid ahayn jirin, de qof liita weeyaan. Waxaa la rabaa nasabadaada inaad adigu u malaysid, mataqaanaa? Fiiri, aniga hadda Abgaal waa ogahay, waxba irsaaqadan iguma qabi, digsina iima yaalo, sida naagahaasoo xataa wax iguma ridiin, niima tuugsadoo geema ciyaaro. Laakiin aniga markaan dhaho Abgaal, intaan meel soo fadhiisto, qof intaa isku dhacna ama Abgaal aan dhaho, fiiri, micnaha dadki wadnaha istaagayo, waree Abgaal kuwii madaxda badnaa soo maaha? War dee soo maaha kuwii mataqaanaa 10-ka madaxweyne lahaa? War cidda Muqdisho laheed soo maaha? Wuxuu war cidda keliya Galmudug ilaa Hirshabeelle iyo Muqdisho isku xira soo maaha? War ilaa mataqaanaa kasoo bilow Galguduud ilaa Baraa wareegta waxaan bismillah, tan waaweynka waa cabsi cabsi waay, cabsi cabsi waay. Markaan sii suuroodo, cidda suuray sii kala Waceesliin aan dhaho ha Abgaal, markaan ka tago dhaho Waceesla Cadde, bismillaahi raxmaan raxiim, janaaladii dhan iyo adduunka dhan la soo xasuusanaa. Soo marka aniga Abgaal lacag iyo kuma raadinoy iyo waxaas, ma fahmi? Laakiin waxaan ku raadinoyaa inay noolaadaan aan jecela, inay dadka u sarreeyaan aan jecela. Ilaahay caymaba u yeelinbo. Habartaan xunoo sharmuuta loo la dhahayo oo hoosta intay Wacbuudhan Abgaal ka gasho ee Galmaax kasii galayso, intay shalay cayso Wacbuudha Abgaal ee Galmaax Abgaal kulahay, Wacbuudha Abgaal, Galmaax Abgaal, Wacbuudha Abgaal, Wacbuudhan Abgaal iyo Galmaax shalay kuwaa ina adeeradooda dhulkoodii aa faafinaysa waay, kuwaa shalay ku hor caynaysa Waceesla waay, kuwa ayakana waxooda saasa u dhiibeysaa, ma fahantay? Soo marka cid kuu joojinaysana ma lahan, cid mataqaanaa ku daynaysana ma lahan. Qalbadaa lagu jibinayaa. Hadda waa waalata boholoofliye, waa isku dhex yaacday, waad quruntay. Ewel baa aheeda naag waalanoo digsi uun daba socoto, ma fahmi? Abgaalkina intii yarada kugu harto waa kusii naceen. Hal habaroo diif lahaa kaa daba in adeertay waa in adeertay anida naa Galmaaxa waaye, naa Dalmaax, Dalmaax waaye, Dalmaax. Waxaa Daa-uud u weyse waa Galmaax u heli mayse, waxaa Harta Abgaal u weyse Galmaax u heli mayse, waxaa Waceesla u weyse wanaaga Galmaax sii mayse. Haddaan ii sheega, Waceesla Cadda wanaag aniga mataqaanaa oo wanaag aa u waayo Wacbuudhan, Waceesla ma siinay. Jeceel aa u waayo Harta Abgaalna ma siinay. Runta markay tagta weeyaan, wixii faanfaan iyo fadhaq fadhaq iyo waa iska gooni, laakiin aniga Harta Abgaal iyo Wacbuudhan waa garbahayga. Hadday aniga shaqsiyan u dulmiyaan, gowsaha waa jibina, waa iska celina, ayagana waa iska kii celina, laakiin inaan dad usoo raaco abadan lagama yaabo, ma dhaceysaan ku dhahay qabiilkayga. War tan kale, haddaa adinka aaminsan tihiin inay waxaan kala yihiin, anu wallahi ma aaminsani. Aniga waa iska mataqaanaa, laakiin aniga Wacbuudhan hortayda wax looma sheegi karo, Waceesla hortayda. Aniga ilaa Etoobiya markaan joogaana soo aruurinay. Haddaa naag xuno ku aruursan Galmaaxa sheegaysin ku aruuraysa ama Waceesla ku aruursan, intaan aniga jid istaag liima keeni lahayn. Ujeejeen iyo reemataan iyo mataqaanaa celi iyo Absuga iyo Waceesle iyo balaayo iyo diifleyn adeerkay Waceesle sii sheeganayo soo ma aruuriye. Adduunka qofka Abgaala u jecelahay, been kuuma sheegay. Soomaali dhan waa wanaajiya, waa unaxariista, waa jecelahay, laakiin Abgaal kuma sii jiro. Markay runta gaartana, wallahi qofka Abgaalka Warsangeli daa Warsangeli jeceliya, Wacbuurin ha noqdo, Waceesle ha noqdo, Harte Abgaal ma noqdo, weliga uma kala exa inay xumaan iyaga dulmi qof aan ku arko oo naceeb isaga wax igu sameeya maaha ama wax sameeya maahane, weligay qabiil ahaan uma kala saartan. Ani gobonimada laguu sheegaayo iyo dhalashada laguu sheegaya, Abgaalnimadana waa taas. Aniga maba aaminsanibo, aniga shaqsi ahaana iigu dhowdahay. Waxaa laga yaabaa hadda adigadaas Galmaax ah inaa qof aan qaraabanahay iiga dhowdahay, qof aniga ehelkayga ayaa adaa iigaga dhow. Dhalasho haddee noqoto Abgaal igu taa, laakiin waxaa laga yaaba qalbigeyga isfahamkeena iyo jeceelkeena iyo sida aan wax u rabo iyo abgaalnimada iyo istaagtaagta iyo inaa adiga iiga dhowdahay iyo inaa i naxariisato, inaa saaxiib ila tahay, inaa walaal iga dhigato, inaa isoo dhawaysato. Hadduu kan adeerkay dhala ama qaraabadeeda ama Cali Gaafile ama Wacaasile uusan saas ahayn, dee ma rabi adaa igaga dhow. Aniga adaa walaalkeeya, adaa madaxa ku saarana, mafahmi? Walaalnimada laguu sheegayo waa intaas, mafahmi? Aniga runta markii laga hadla Abgaalow, adinkaa nii ilaashanoo nii badbaadinooya, laakiin aniga Abgaal wax maanta oo niiga baahanahana ma jirto. Digsina iima yaalo, koob banaana niima wato, niima tuugsado, waxba weligay niima weydiisan, umana baahni, because aniga waa nii weydiisan lahaa. Naag Abgaalaan ahay, dadkii tuugsanayo waxba ma niiga dhaamin, laakiin anu naag Waceesloo isla weyn ahay. Runtaa fiican, tolkaygaa tihiin oo ma taqaana hadday baashi ku adkaato digsi inaad kasoo dhigto sida ayagoo kale waa sameyn lahaa, laakiin dhibka jiraa waxay tahay naag madax kasoo jeeda ah. Xataa anagu haddaan dhimanayn waa dhimanayn, dad dhihi karo nagu jiro waa nagu yare.
Qofka Waceeslaha halka mid oo dadku walaa ugu dareen, haddaa caawa gaajo dhimana, aniga ma ku dhihi kara. Anigaas Malyuuna gaaja i hayso, waa dhimana, wallaahi ma dhihi kari. Inaa inta biyo cabo iska aamuso, iska seexdo, waa oo mataqaanaa iska qada maahane, ma dhihi kari. Isla weynin baas iyo istaataag baas iyo balaayaan qabnaa, waana lagu taqaanay dalkeena oo Abgaalow aaxina ufee ku dhaheen, waa ku diideen. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, galmaaxa aa sheeganaysa oo ku dhuumanaysa, manow Jowhar joog iyo manow Yurub joog iyo manow Xamar joogaba, waxaa laygu yidhi: "Malyuune, adaa noo madax, adaa noo mas-uula, adaa noo boqorada, adaa gabar dhiigla, adaa boqoradeeniya." Waxaas xunaagaas jibiyaashaho hadda hadalbarka nimana difaaci karaan dadka islaameedna qoortay noo gelinaya, ha noo qabanin, hana noo soo caynin, gabadheenaa tahay, adigaan naga mas-uula ka sheekee. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, war aad baa niiga mahad celinayaa, mafahmosiin walaalahay? Qof kastana dee odaga Abgaal inaan wada difaacan xaqa u leenahay, mafahme? Qofka aan Waceesla duudka saarana ogow, Wacbuudhan duud saara maayo. Haddaa nii sheegaa aniga halka mid oo niiga duwanahay kulligiin Abgaalo waxay tahay: Wacbuudhina horteeda wax loogama sheegi karo, Harte Abgaalna horteeda wax loogama sheego, Waceeslana kaba daranbo. Naagta keliya oo saddexdeeda qabiil marka sheekada runta gaarto, xataa anoo niila dagaashan dadka kama yeelo, ma fahmi? Adinka dhexdiina niigama yeelay, weliba adinka midaa niiga yeelen. Qabiil waxaa rabtiin isdhaha, laakiin madax Abgaal niigama yeelay. Madaxda Abgaal anaa ku abtirsado, ma fahmaysid? Halka mid oo niiga fiicanaha Abgaalow, gabdhihiina iyo wiilashiina, waa taas. Qadiinta daacada iga tahay, kuma raadiyo giftin, niigama raadiyo fiyoore, digsi niima wato, jalmad niima soo qaadan, baaqul niima sito, kullina waa nii wada jecela. Laga yaaba inay marmar wax iiga kii fakadaan oo intaan qaraar iska dhaho. Waxaasna Abgaalka Waceeslaha kale oo la qabtiin, Waceeslaha kaleba waa aragteen wax oo adinka naceeb oo gooni adinka nii muujinaayo ma aha. Taasina waxaa daliil nii noqonayso, Waceeslaha kaleba waa aragteen markay Waceesla waxay sameeyaan inaa hu iska dhaho, ma fahmaysid? Laakiin intaa nii galaayo, intaa nii wanaajinaayo, intaa nii hiilinaayo, intaan noloshiina ilaalinayo, intaa nii badbaadinaya ka badan. Aniga naag Waceesla caddaha ahay, mar walbana waardiyaha Abgaala ahay. Abgaal anigaa ilaashto,